Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo heshiis cusub kala saxiixday. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay safaarad iyo qunsuliyada ka furanayso dalka Morocco, ana heshiis labada dhinac dhex maray. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay. Dowladda Suudaan oo sheegtay inay Soomaaliya ka taageerayso soo celinta amnigeeda iyo xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad cusub ay u sameysay dowladda Suudaan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo horkacaya ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, xog uu banaanka keenay Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Iyo xeeldheerayaal dhanka amniga ah oo baaq u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba muxuu yahay baaqaasi? Iyo dowladda Itoobiya oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u sheegtay in ay ka taageerayso dhanka amniga iyo howlgallada ka socda qeybo ka mida gobolada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkan iyo kuwo kale ayaa daawadayaal kugu soo gudbin doonaa wararka Somali Life Media. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee si aanu helno saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana subscribe saara si mar walba aad ula socotaan xogaha xiisaha leh halkan aan soo gelin. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in heshiis qarsoodiya oo dhowr qodob ka kooban uu la galay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaadaya in hadda la gaaraya xilligii ay duulaanka xoreynta samayn lahaayeen si looga dulqaado Al-Shabaab deegaanada ay ka haystaan maamulka Jubbaland. Qodbaduu u jeediyey ciidamada deegaanada maamulka Jubbaland ayuu Axmed Madoobe cod dheer ku sheegayaa in hadda ay u diyaar u noqdeen inay xoreeyaan deegaanada Jubbaland, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen in duulaan lala gala Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qayb qaataan qorshaha deegaanada maamulka Jubbaland ee howlgallada halkaasi ka socda. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen haatan in howlgallada deegaanada maamulka Jubbaland la bilaabo, islamarkaana la xoreeyo magaalada caasimada u ah maamulka Jubbaland ee Bu'aale, taasi oo muddo badan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ayuu sheegay in howlgalladu haatan ay ka bilaabanayaan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska dowladda Federaalka Soomaaliya uu la galay ay qayb ka tahay sidii gobolka Jubbada Dhexe loo xoreyn lahaa, islamarkaana halkaasi maamulka Jubbaland ay kaga talin lahaayeen. Axmed Madoobe ayaa sheegaya in uu haatan horkacayo dagaalka, islamarkaana uu qoriga qaado doono, isagoo ballan qaaday in dhanka kale wixii taladiisa ah iyo tusaale ah saanada milatari ah uu la tashi kala samayn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale haatan la sheegay in loo ballan qaaday in saanad ciidan iyo askar dheeraad ah lagu taageeri doono, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay deegaanada maamulka Jubbaland goyn doonto ciidamada kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale Danab. Sidoo kale waxaa jira Axmed Madoobe ciidamo badan oo loo ballan qaaday. Maalmaha soo socda ayaa si la filayaa in diyaarado sida ciidamo ay ka degaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo dhowr mar arrintaasi wadatashi kala sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu ogolaaday, islamarkaana Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ogolaaday in dowladdu ay ciidamo ka dejiso magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamo ku sugan gobolka Gedo, kuwaasi oo horey u geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan u amray in loo wareejiyo magaalada Kismaayo, islamarkaana ciidamadaasi gebi ahaanba lagu wareejin doono Axmed Madoobe si ay kaga qayb qaataan dagaalka halkaasi ka socda. Waxa uu sidoo kale sheegay Axmed Madoobe in ciidamada Kenyaatiga ee ku sugan magaalada Kismaayo aysan waxba soo kordhin doonin, islamarkaana waxa uu sheegay haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la isla gartay in la xoreeyo deegaanada gobolka Jubbada Dhexe iyo aagaga magaalada Kismaayo ee duleedkeeda, kuwaas uu sheegay in Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaana labada dhinac la sheegay qodobada ay ku heshiiyeen inay ka mid tahay in magaalada Kismaayo haatan laga saaro ciidamada Kenya ka amar qaatay halkaasi ku sugan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana tillaabadaasi qaatay markii ugu.
Horeysay waxa uuna Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in dhinaca kale ay ku heshiiyeen in dowladda Kenya ay faraha kala baxdo qorshaha la xiriira howlgallada amniga ee ka socda gudaha deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana howlgalladaasi ay noqdaan kuwo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay u madax bannaan yihiin. Axmed Madoobe ayaana waxa uu sheegay haatan inuu ballan ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo dib loogu celin doono wadankooda, sidoo kalena dowladda Kenya ay faraha kala bixi doonto howlgallada dhanka ammaanka ee ka socda halkaasi. Axmed Madoobe ayaana la sheegay in haatan si hoose ugu wargeliyey saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha deegaanadaasi inay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda, islamarkaana haatan gudaha deegaanada maamulka Jubbaland howlgallada ka socda aysan ka qayb qaadan doonin. Markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in safaarado iyo qunsuliyado ay ka furanayso dalka Morocco. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada New York kaga qayb qaadanaysa shirka meertada 77aad ee Qaramada Midoobay, islamarkaana madaxda shirkani ka qayb gashay ayaa dhammaantood waxa ay soo bandhigeen ee Soomaaliya ku matalaya haatan sida Soomaaliya haatan ay ugu baahan tahay kaalmo dhaqaale, islamarkaana loo baahan yahay in laga taageero dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha si dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka haystaan wax lagu qabto. Soomaaliya waxa ay go'aansatay in ay safaaradda ka furato iyo qunsuliyada guud, ayaa la yiri, qeybo ka mida wadamada dibadda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Xaruusi kadib khudbad uu halkaasi ka jeediyey. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii wasiirku uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga Afrika iyo Morocco, islamarkaana wasiiradaasi uu kala hadlay arrimo muhiima oo la xiriira haatan xiriirka ka dhexeeya wadamadaas iyo Soomaaliya kadib ka qaybgalkooda kulanka Qaramada Midoobay. Soomaaliya iyo Morocco waxa ay iska taageerayaan dhinacyo badan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana Soomaaliya haatan u baahan tahay in si dhaba wadaxaajooda ay ula gasho, islamarkaana haatan ay safaarado kaga furato wadamadaasi. Islamarkaana wasiirada arrimaha dibadda wadamada kasoo qayb galay shirka Qaramada Midoobay ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya dhammaantood ay u ballan qaadeen in si dhow ay iskula shaqayn doonaan, islamarkaana haatan Soomaaliya loo ogolaanayo in wadamadaasi qunsuliyado iyo safaarado ay ka furato. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in uu labada dal kala dhexeeyo xiriir soo jireena oo ku dhisan saaxiibtinimo iyo wadajir, islamarkaana haatan loo baahan yahay in lasii adkeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in la saxiixi doono qorshaha iskaashiga labada dal, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiska labada dhinaca wadagalan loo fulin doono. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ah sidoo kale safiirka iyo ergiga joogtada ah ee dowladda Morocco u fadhiya Qaramada Midoobay, Cumar Hiiraale, islamarkaana waxaa la sheegay in labadan dhinac heshiiskooda uu goobjoog ka ahaa, si dhowna u wada shaqayn doonaan. Markaana dowladda Suudaan ayaa sheegtay in ay Soomaaliya ka taageeraysa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay xasilinta amniga iyo sidoo kale sidii dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka looga dulqaadi lahaa. Madaxweynaha golaha ku-meel gaarka ah ee dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in Suudaan ay garab istaagi doonto Soomaaliya si looga gudbo haatan marxaladaha ka jira gudaha dalka. Intii uu socday kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhacaya xarunta golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ee New York, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Al Burhaan waxa ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya. Suudaan ayaana sheegtay haatan inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato horumarka Soomaaliya. Jenaraal Al Burhaan ayaa carabka ku adkeeyey in Suudaan haatan ay diyaar u tahay in ay bixiso taageerada iyo kaalmada looga baahan yahay, sida dhinacyada tababarka iyo taageerada rasaadka loo siinayo ciidamada ammaanka, islamarkaana ay qeyb weyna kaga qaadan leeda xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay in uu ku rajo weyn yahay in taageero dheeraad ah ay Suudaan sii doonto, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, islamarkaana loo baahan yahay in haatan kaalintooda ay ka qaataan dhinacyada ammaanka iyo ciidamada, isagoo uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka Suudaan kaalmada iyo gargaarka ay mar walba u fidiyaan dadkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay haatan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baraarugsan tahay, islamarkaana ay amaal weyna u hayso, kagana mahad celinayso dowladda Suudaan mar walba kaalinta uu sido. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhanka waxbarashada ay ka taageerto, islamarkaana boqolaal arday Soomaaliyeed ay haatan wax ka bartaan gudaha dalka Suudaan.
Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu sheegay in uu soo dhoweynayo dadaalka ay ku bixinayaan ana dowladda Suudaan ana kaalmada ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawad, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helnan saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.